Waxa oo dhaqanka ugu xun ee shantii sano lasoo dhaafo dalkan ka jira waa maxay? Waxaan idin leenahay maqla, laakiin waxaan samaynaynaa ha arkinina. Annaguna waa diidnay, waa soo jeednaa. Waxaan leenahay waxaa samaynaysiinaan arkaynaan fiirinaynaaye, waxaad noo sheegaysiin ma maqlayno. Indho nuur badanaan qabnaa iyo dhaga aan wax badan maqlaynine, waxna tusiya. Indhaha wax nagu tusa. Qofka dhagoolka waa la tusaa maahanoo waxa saan u soo dhegaysanayna warkiina waana geli waayey, dhagahayna waa ka owdan yihiina, indhaan leenahay na tusa waxaad sheegaysaan, na tusaan leenahay. Idinma dhegaysanayno, khudbo fiicanoo idaacad laga jeedanaana dhegaysanayn, awaamir xaggaa laga bixiy intaa laga bixiya laleeyahaanaan dhegaysanayn. Waxa aad samaynaysiinaan fiirinaynaa, waxaasaan arkaynaa, kaasaan idinkula dhaqmaynaa. Meeshaas waa meel fiican weliba in ladala sii dhaqmaa weli aad diyaar loo yahay, laakiin waa waxaad samaynaysaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cebey tacaal adduunka Ilaahay haddii wax kuu kaydsanaayeen, wixii ay kuu kaydsanaa baa ama aakhira loo baxsadaa ama adduunka loo baxsadaa. Xasan waxaa u kaydsan hadalladiisii maantay. Waxa asagoo uu samaynayo buu cid ku eedayn jira. Meesha hadda uu joogo markuu u socday wuxuu yidhi: "Waxa aan samaynaynaa arka, waxna ha ka odhannina." Haatan Xasanow, gabar baa waxaa la yidhi ari la joogta, aribaa bay raaci jirta. Markaasaa dawacasho dhowr jeer wax ka cuntay. Gabadhu marka waa seexad badnay, ariga ka seexan jirta. Maalinkii dambe waxay go'aansatay dhowr neef markii bahashu ka cuntay dawacadaa inaysan dib dambe u seexan. Heesna way qaadda, waxay tihi: "Hayraba hangool awal waa hurdeeye, waa inoo haddeer." Adeer, dadka Soomaaliyeed haddii 4tii sano oo mudaxireedkaaga ahaa aad ku soo boobaysay, may waa soo jeednaa, waa ku aragnaa, dal dambe sharci darro ku dhici mayso kuna boobi mayso. Sharciga waa kaa dhammaaday. Haddaad sharciga wax ku boobaysay oo shaqadaadii sharcigii ummadda Soomaaliyeed ku igmatay oo laguu dhaarshay au noqday boob, dhac, kala fogayn, kala irdhayn, isku dirid hadduu noqday, hadda sharcigaa waa kaa dhammaaday. May boobi maysid. Waxaan dhacaya arka oo boobayo, waxna ha ka odhanina, shaqayn mayso, ma shaqaynayso, waa isku soo dhammaatay, waa soo xiranta taas. Soo adugu maada dhihin waxaan samaynaynaa arka oo dhegaysta, waxna ha ka odhanina hodda ka horso kumaada dhihin dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Haatan haddaad sharciga wax ku boobi jirtay oo ummadda hantideeda ku dhacaysay oo aad ku boobaysay dowladnimada, hadda dowladnimadii waa dhammaatay, sharcigaa waa dhammaaday, waa expire baata. 90 habeen baa kuu hadhay. Dadka Soomaaliyeedna waa soo jeedaa, waa gacmahay ku qabanayaan, waa se kaa dhicinayaan, kaa saarayaan dalka, tuug waa kaa saarayaan dalka, waa kaa qabanayaan, kugu dhowran maayaan. Sharcigaagii 90 wax la tiriyey baa la yidhi orod dheera. Waxa mar haddaad tiriso aad dabada u qabato, ayagoo durba soo wareegta arkaysa. Hadda Xasan xilligii doorashadii markuu kala wareegayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2017-kii, wuxuu ahaa qabyo ninkeeda dhammaystirta. Xilligaa ogow, tuug waa ahaa, laakiin tuug saan wax u boobayo maahay. Maantay asagoo aad aragteen oo 4taas sano laba waxyaabood dalka kaga tegey dhaxal siiyey, isku dir iyo colaad asagoo dhaxal siiyey. Kow, boob hantidii ummadda oo boobayna dhaxal siiyey. Ayuu wuxuu rabaa weli inuu yidhahdo qabya, qabyo ma dhammaystirin, qabyo ma dhammaystirin inuu yidhahdo rabaa.
May, waa dhac, waa diidnay, waa diidnay. Xasanow, qabyo qabrigaa dhammaystiri kara. Soomaaliya iyo adduunku ma dhammaystiri karo. Xasanow, qabyo qabrigaa dhammaystiri kara, qabrigana Ilaahay baa ku gelin kara. Laakiin waxaa annaga mas-uuliyaduhu naga saaran tahay inaan ku idhaahno yur 4 sanaa sharciyad ahaan markii la yidhaahdo madaxweyne lagu yidhaahdo laguu doortay, 4-tii sanana dalka Soomaaliya wuxuu dhaxlay laba waxyaabood: boob hanti dhammaystiran oo ummaddu iska lahayd, mid gaar ah iyo mid guud ahaanba. Labo, colaad raagtay oo daashatay dalkan. Bacaw baa tahay, bacaw baa tahay, bacawna lama dhowran karo. Intaa ka bacdi lama dhowran karo. Ha isku sii dayin inaad kursiga ku sii fadhido si sharci darra ah. Ha isku sii dayin tuugo wax magarata ah oo leefleef aad tiri waa idin siinayaa inay dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ay ku dhaxal siiso si sharci darra ah. Qabyo dhammaan mayso, qabrigaa dhammaystiraya. Qabyo dhammaan mayso, qabrigaa dhammaystiraya. Xasanow, ma jirto. 2017-kii qabyaan dhammaystiraya. Haatan oo 2022-kii ilaa 2026-ka 15-ka Mey qabyo aan dhammaystirmayn, qabri unbaa dhammaystiri kara. Wax dhammaystiri kara lama arko. 2030-kaasi baa sii gaarayaa xilligaas, weli 2040-kaa sii gaarayaa. War waxaas qabrigaa dhammaystiri kara, annagu ma dhammaystiri karno. Hantidii ummadda waa dhacday, mid guud waa dhacday, mid gaar ahaaneed waa dhacday. Shacabkii barakac baad ku riday, dadkii colaad baad dhex dhigtay, cadow waxaa tahay waddankan loo soo diray. Hadda sharcigu hadduu kaa dhammaado, waa lase kaa dhicinayaa, waa lase kaa qabanayaa. Dad dambe iyo dal dambana xaaraan bay kaa tahay, xaaraan bay kaa tahay, xaaraan bay kaa tahay intaad madaxweyne ka noqoto oo saakay madaxweyne ka noqoto. Xasanow, bal maanta igu soo ogaada hadalkaas. Xaaraantii Nebigu xarrimay oo najaasta ahayd oo Islaamka loo sheegay oo loo caddeeyo, la yidhi buuggaa waxaa ku qoran waa xaaraam, haddaad cunto xaaraan baad cunto. Waxaa ka mid a boolida, waxaa ka mid a dhiigga Islaamka, waxaa ka mid a mataqaanaa xanta, waxyaalaha noocaas oo dhan ah. Waa waxaa ka mid a taariku salaadnimada oo inaad Ilaahay ka baqdo salaadaada tukato ah. Wixii waxaa ka mid a haddaadan soomin inaad soontaa waajib kuga haddaad qaangaarto caafimaad qabto. Waxyaalaha Ilaahay xaaraantinimeeyey bay kaa tahay, xaaraantii Nebigu xarimay bay kaa tahay. Doorasho Soomaaliya oo intaad qabato kursi ugu soo noqso maanta maali adduun maaha. Soo ummad horteed wax kama jeedinaya, Ilaahay horti. Xasanow, Ilaah bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay, tii Ilaahay xarrimay ka tahay, tuu diinteenna noogu sheegay ka mid tahay inaadan kursiga Soomaaliya dib dambe u qaban. Haddii Soomaaliya jirtaba, kursi Soomaaliya oo dambe intaad qabato, Xasan baa Soomaaliya madaxweyne u ah inaan la dhahayn waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Waxba ha wareegi, waxba ha dhuuban, waxba gogosha ha u goyn, waxba Etoobiya ha aadin, waxba ha marmarsiiyoon. Never, waa soo dhammaata taas. Ku soo dhowow gogosha, ku soo dhowow inaad dadka Soomaaliyeed aad tidhaahdo anigu waxaan cuni karo tuugaaha waa cunay eh, halkaasaan ka baxayaa. Intaa keli ah baa umaantay dhaqdhaqaaqu, inta wax kaloo dhaqdhaqaaqa kuu furan male. Taa waddadaasaa kuu furan, waddo kale oo kuu furan male, waddo kale oo saaka kuu bannaan ma leh, waddo kale oo saaka kaa qormaysa ma leh. Halkaa waddaa kaa qormaysa. Tug inaad tahayna adaa isku caddeeyey, hadalladaadaana caddaynaya. Shala dawlad aan tuuga ahayn, aan wax musuq maasuqin, aan wax dhicin, aan wax booliyin baad booli ku sheegaysa. Intii aad afkaaga ka tiri maanta adaa samaynaya. Waxaad maalinkaa waxaad u lahayd inaad adigu aad samaysaa rabta waxa aad sheegayso. Haye, adigu inaad samayso baad rabta waxa aad sheegayso, waad samaysa. Horey baad u sheegtay meesha la marayo, waddooyinka la marayo, sida ay tahay. Dowladdii baad uga digaysay, dowladdu ma marin, adaa maray. Laakiin xaaraan bay kaa tahay. Maxaa kuu caddaynaa? Wax ma kuu caddaynaa maanta? Sida loo fuxuud wax ma kuugu caddaynaa maanta? Inaanan dib dambe ugu soo noqonayn baan kuu caddaynaya Soomaaliya.
Madaxweynaha ka noqonay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.